Madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhoweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba, si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka waqtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajeynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor waqtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada wada shaqeynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhiimka u ah diyaargarowga farsamo ee doorasho 2020-21. Sidoo kale guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashada 2020-ka, maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqneed oo maanta u soo noqotay. Guddigu wuxuu Ilaahay ka baryayaa in musiibada cudur ee dunida haysata naga dulqaado, naga badbaadiyo, nabad iyo barwaaqana nagu noolaysiiyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Hay.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Salebaan, waxaan ka socdaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Dabcan dhammaadka sanadka 2020-ka dalka Soomaaliya wuxuu isu diyaarinayaa doorasho one man one vote. Ka guddi ahaan doorashadaas sidee idinku isku diyaarsan inaad doorashadaa qabtaan?
Horta doorashadu waa doorasho qof iyo cod ah, ma aha one man and one vote. Arrintaas iska sax. Qof kasta oo Soomaaliya xaq u leh inuu galo doorashada, waana xuquuq u soo noqotay. Guddigu wuxuu jiraa ku dhowaad 5 sano. Maalintii qolkan lagu wareejiyo oo aan xasuusto maalintay ahayd oo 9 qof uu ka koobnaa, ilaa hadda uu kor u dhaafay 170 howlwadeenno. Wuxuu u diyaar garoobayay siduu 2020-ka 21-ka doorasho u qaban lahaa. Intii la doono aan ku kalsoonnahay inay u diyaarsan yihiin farsamo ahaan inay doorashadaas qaban karaan.
Gudoomiye, waxaa jira meelaha dowladda federaalka Soomaaliya aysan gacanta ku haynin oo Shabaab gacanta ku hayaan, sidoo kale meelo siyaasiyiin oo maqanaa jira sida Somaliland oo kale. Dad Soomaaliya joogaan, dowladda Soomaaliyana dad ay soo doortaan inay ka dhex arkaan rabaan. Dadka halkaasi degan sidee dooneysaan inay wax u doortaan?
Baarlamaanka qaranka u xil saaran inuu soo saaro sharciga doorashada, uu soo ansixiyo. Sharcigii doorashada waa la soo saaray, baarlamaanku labadiisa aqalba waa soo gudbiyeen, madaxweynuhuna waa soo saxiixay. Waxaa kaloo la cayimay si loo dhaqangeliyo, uu u dhaqangalo, qodobo su-aalahaas ay weydiinaysid ay ka mid yihiin. Waxaana loo xil saaray guddi isku dhaf ah oo baarlamaanka uu soo saaray. Waxaanan ka sugaynaa Ilaahay idankiis inay shaqadooda ay galaan, ay gutaan waajibkooda, wada shaqayn aada u dhowna ay nala yeeshaan.
Gudoomiye, aad waa mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabay, Soomaalidu badanaa way wada baxeen, dadku badanaa waxay aadaan gudihii. Waxaa jiro dalalka jaarkaana, Ethiopia iyo Kenya oo kale, waxay ku xariisan yihiin qaxootiyo. Ayagana maxaa naga qorshaysan?
Doorashooyinka adduunka waxaa jiro nidaam la dhaho dadku inay ka codeeyaan ayagoo maqan, meelaha ay joogaan inay ka codeeyaan. Dowladaha sameeya arrintaas aaday u kooban yihiin oo aaday u yaryihiin, waana dowlado aada u horumaray, dhaqaalo badanna leh, imkaaniyaad u fududeynayo oo badanna leh. Annagoo 30 sano dagaal kusoo jirnana meeshaan ognahay maanta adduunka meeshaan ka joogno waa la ogyahay. Kuwa naga waaweyn oo naga dhaqaalo badan oo naga dhismo fiican aan dadkooda dibadda jiro oo qaxeen oo tiro badan aysan u suuragelin inay codeeyaan. Annagana hadda waqtigan xaadirkaa waxaan noo suuragelinaynin awoodeenna iyo tabarta aan leenahay in dadku ay codeen. Marka qof kasta oo Soomaali, muwaadin Soomaali ah, waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, inay isdiiwaan geliyaan, inay codkooda dhiibtaan.